Qoysaska ciidamada qalabka sida ayaa xaflad ay ku taageerayaan musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ku qabtay Hotel Kempinski. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Xasan Maal Dhider.
Haweenka iyo ubadka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa taageero mugle u muujiyey musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Caweyskaasi oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacay hoteelka Kempinski, waxaana soo qabanqaabiyey qoysaska rayidka ah ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haweenkaasi oo ul iyo diirkeed ah ayaa tan iyo maalintii shalay ahayd waxay ku howlanaayeen diyaarinta caweyskani maqaamkiisu sarreeyo. Qoysaska ciidamada qalabka sida ayaa waxay dhammaantood ka xog warrameen dadaalka mugga weyn leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u galay kor u qaadidda kaalinta haweenku ay ku leeyihiin dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay halkaasi ka muujiyeen abaalka weyn ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad aan la qiyaasi karin. Guddoomiye ku-xigeenka ololaha doorashada xisbiga UMP, Jaamac Maxamed Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka soo sheekeeyey doorkii shariifka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo qaatay nabadgelyada geyiga, gaar ahaana nabadeynta Soomaalida.
Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynuhu 99-kiiba waxa uu bilaabay inuu nabaddii uu sugo, uu adkeeyo. Waad garanaysiin, dadkeenu dad walaalo ah yaa qoryo la isugu dhiibay. Waa taa uu ka biyo diiday, uu diiday madaxweynuhu. Wuxuu yidhi: "Dad walaalaan nahay, annagaa nabadda keenayna, annagaa nabadda sugayna." Waayo, horumarkan maanta ku wada daaqayno nabad baa sal u ah. Wuxuu mandat-gii horreeyey, waad wada ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu itaalka saaray, uu xoogga saaray nabadda waddankeena inuu adkeeyo iyo nabadda gobolka oo dhanba. Oo waa wada ogsoon tihiin, waddankeena iyo weli marxalad dhaqaalo adag ku jira, iyo haddana shirkii weynaaye Carta uu u gogol dhigay walaalaheena Soomaaliya. Maantana waa ogtihiinoo askarteennaa joogto hiil walaal, waa kuwa Soomaaliya jooga. Dowladda Soomaaliyana arkayno waa dadaalka ciidanka qalabka siday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maanta waddanka walaalkeenu maanta nabad ku yahay. Taasina waxa weeyaan wax dadaalkii iyo aragtida wanaagsan ee hufanay madaxweyneheeni markiiba gartay inay horta nabadda waddanka iyo nabadda gobolku sal ay u tahay horumar. Nabad hadday jirin, horumar ma jirayo. Taana waan wada ogsoonnahay.
Wasiirka gaashaandhigga qaabilsanna xidhiidhka baarlamaanka, Xasan Cumar Maxamed, oo munaasabadda ka soo qayb galay isla markaasina jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Son Excellence, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, Président de la République et chef suprême des armées, a toujours défendu le droit de la femme djiboutienne. À titre d'exemple, depuis 2018, une loi impose aux partis politiques de proposer en position d'éligibilité, en position d'éligible dans leur liste électorale 25% des femmes, une première dans l'histoire de notre pays. De même, la réforme nationale qui a porté désormais à 6 mois le congé de maternité, soit 25 semaines contre 14 semaines auparavant. Offre aux femmes djiboutiennes les conditions professionnelles, politiques et sociales qui tiennent compte de leur rôle complexe au sein de notre société.
Marwe Samsam Sakariye Sheekh Ibraahin oo door weyn ku lahayd qabsoomidda munaasabadani, isla markaasina si gaara ula hadlaysay telefishanka Badda Cas 24 TV, ayaa ka warbixisay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu u galay iyo waxqabadka ballaadhan ee uu u sameeyey ciidamada qalabka sida, isla markaasina waxay ka warantay.
Waxaa soo qabanqaabiyey dumarka ee ciidanku qabaan iyo intay dhaleenba oo aanu ka mid ahay. Xafladdan waxaan u samaynay si aan u muujinno taageerahana weyn aan u qabno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Maxamuud Xayd. Lama soo koobi karo waxtarkay u qabtaan ciidanka maanta. Ciidanku siduu shalay hayo maanta siduu yahay, ciidankii Jabuuti ilaa dibadihii adduunka o dhan baa laga aqaanaa. Geeska Afrikana kaalin weyn buu kaga jiraa. Hadday dumar noqoto, hooyo Khadra Maxamuud Xayd door weyn bay ka cayaartay say dumarka u soo kicin lahayd. Dumarku maanta ciidanka, gaar ahaan ciidanka dumarku maanta qayb kasta buu kaga jiraa, hadday noqoto kuwii hooseeyey, hadday noqoto kuwii sarreeyey, oo kaalimihii u sarreeyey bay kaga jiraanba. Hadday noqoto xagga darajada, waxaan haysanaa maanta dumaro colonela, labaale, saddexle ilaa coloneelo ayaan haysanaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sameeyey dakhtar militaria oo maanta maasha Allah heer caalamiya. Halka guryaha haddaa laga hadlo, maanta ciidanku wuxuu fursad u helay inuu aqal guri iibsan karayo.
Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, heesaha iyo qoobka ciyaarka lagu taageerayo waxqabadka baaxadda leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu qabtay muddadii uu xilka hayay ayaan ka maqnayn goobtaasi, waxaana soo bandhigay ciyaarahaasi iyo heesahaasi kooxda fidinta hiddaha iyo dhaqanka.